بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Qisadii Nebi Nuux ayaan weli ku jirnaa. Qaybteedii labaad ayaan ka soo baxnay oo ay noogu soo dambeysay Nuux oo Ilaahay amray inuu dooni samaysto uuna saaro ehelkiisa inta rumaysay. Wuxuu kaloo amray noocyada kale ee ka soo haray inuu kulli ka saaro zawjayn ithnayn. Intaa kadib Nuux doonidii ayaa la cabeeyey oo la mataqaanaa la wada galay, albaabihii baa la wada xiray. Nebi Nuux waxaa loo sheegay qaabkuu doonida u kaxayn lahaa oo waxaa la yidhi: bismi illaahi majareeha wa mursaahaa, ina Rabbii lagafuuru raxiim. Intaa wixii ka dambeeyey Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu arkay wiilkiisii oo soocan, doontu inay dhaqaaqday bilowday, inay socotay bilowday, biyihii baa soo baahay oo yimid. Biyihii waxay guda galeen inay isi soo taraan, cirkiibay ka soo qubteen sida Ilaah tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Amarkii markuu yimid, wafaara tannuur, qul naxmil fiiha min kullin zawjayn ithnayni wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nebi Nuux micigiisa maba rumaynba ilaa dad yar maahane. Markii amarka Ilaahay yimid, samadii baa mugdi noqotay, dabaylihii baa soo kacay, cawaasif adag baa timid, dabaylo dhabanaya, roobkiibaa isi soo tartaray oo soo daatay, cirka biyihii ku jiray oo dhan baa soo yimid, kuwii dhulka ayaa lagu soo daray. Jawigu wuxuu noqday jawi cabsi iyo murug leh. Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u. Biyihii way kulmeen, kuwii kor ka soo degay iyo kuwii hoos ka soo baxay, calaa amrin qad qudir, amar la karay bay ku kulmeen. Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusurin, waxaanu ku xambaarnay Nuuxii intii rumaysayna dooni alwaax iyo masaamiir laga sameeyey. Zawjadii Nebi Nuux calayhi salaam uu qabay kaafirad bay ahayd, ma aysan aaminin oo ma rumaynin dacwadii ninkeeda, waa Nebi Nuux calayhi salaame. Canug asaga oo dhalay sidoo kale kaafir buu ahaa, wuu diiday in badan dacwada Ilaahay, cibaadadiisa iyo kufriga oo laga tago, baadidoo laga tago. Laakiin mar allaala markuu duufaankii yimid, yaa Nuux u dhawaaqay wiilkiisa si uu u koro, suu duufaantan uga badbaado. Ilaahay baa noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisoo wuxuu yidhi: wanaadaa Nuuxun, Nuux wuxuu u naadiyey, wuxuu u dhawaaqay ibnah, wa kaana fii maczilin, meel soocan buu joogay, dadka kuma uusan dhexgelin, doontii gees ayuu ka istaagay, wuxuuna yidhi: yaa bunaya arkab macanaa, inankaygiiyow, canugaygiiyow, kaalay doonta nala soo kor, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta ha ka mid noqonin. Wiilkaygiiyow kaalay, ha soo raac doontaan, inta doontaan raacday ma ahee, inta kale maanta waa la maashaynayaa, inta kale maanta waa la qarqinayaa. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkii wuxuu yidhi: anigu waxaan aadayaa oon udunmayaa oon korayaa ilaa jabalin, buur xaggeeda, buurtaasaan aadi doonaa, yacsimunii min almaa, biyahay iga ilaalin doontaa. Aabbe iimaan leh buu ahaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxim. Maanta yaa amarka alla dad ka ilaalin kara? War maanta dooni wax ma qaban karta buur, war maanta geed la fuulo maanta wax ma tari karo, ilaa qofkuu Rabbi u raxmaday maahane. Hadalkii intuusan dhammayn, Nuux wiilkiisuu lasii hadlayo, biyihii baa ku yimid, waxaala baynahuma almowj, hirkii baa kala dhex galay. Fa kaana min almuqraqiin, koo la maasheeyuu ka mid noqday, koo la biyo cabsiyuu ka mid noqday. Canugii Nuux dhalay xaalkiisa saasuu markaa noqday. Canugiina halkaasuu aaday. Maamadii ayadana saasoo kaley noqotay, dadka cadaabka alla asiibay ayay markaa ka mid noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maalintaa wax ilaalinayay, maalintaa wax qabanayay ma jirin ilaa man raxim, qofkuu Rabbi u raxmaday maahane subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa inankii caasiyey.
Buurtaasaan aadayaa uu yiri, biyihii iga ilaalin doontaa uu yiri. Nebi Nuux calayhi salaamna cadaabka inuusan maanta qofna ka ilaalin karin qof ama shay ilaa qofka Ilaahay aaminoo Nebi Nuux iyo doonidiisa raaca maahane. Saasaa xaalku markaa noqday. Hirkiibaa sii taray, wuu sii adkaaday, waxaa kor noqday mataqaanaa biyihii ayaa kor noqday. Canugii wuxuu dhex galay mawjii hirka dhexdiisa. Meeshaasaa warkiisa ugu dambeeyey, meeshaasaa hadalkiisa markaa ugu dambeeyey. Doonidii way ku dhex socotaa biyaha dhexdooda, mar kor bay aadaa, mar hoos bay markaa u soo degtaa. Buuraha ayay marna kor u fuushaa, marna saasay u soo noqonaysaa. Mar allaala markii biyihii yimid, duufaantii ay timid, wax kastoo arlada saarnaa oo buuroo murtaficaad ah, kuwa yaryaraad ah, kulli wax allaala waxa arlada dul saarnaa way halaagtay, waana la baabi'iyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu addoonay ama uu amray dhulka inuu qalalo, duufaantana ay istaagto. Waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaau aqlicii waqiida almaau waqudiya alamr wastawad cala aljuudiy waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Ilaahay arlada ayuu la hadlay subxaanahu wa tacaala. Yaa ardu dhuley, ablacii liq buu dhaha ilah subxaanahu wa tacaala, celi biyahaaga. Wayaa samaa sameey, aqlicii fuq adigana oo ka fuq oo ka go mataqaanaa cirka. Waayo biyihii cirka ka yimid iyo kuwii dhulka ka yimid waa isku yimid. Waxaad moodaa arladu inay ku dhegan tahay samada. Saa darteed baa cirkii waxaa lagu yidhi biyahaaga jooji, arladii waxaa lagu dhahay celi adigana. Amarkii Ilaahay ayaa xukmay, biyihii baa nusqaamay oo noqday. Doontiina waxay ku istaagtay buur lagu magacaabo Juudi. Ciraaq bay ku tiilay bay dadka qayb ka mid ah ama culimmadu qaar yidhaahdaan. Bucdi iyo fogaasho, naxariista alloo laga dhaqaaqo dhaalimiinta korkooda ayay markaa ahaatay. Ilaahay Nuux wuu badbaadiyey in allaala intii rumaysay duufaantii ayaa laga badbaadiyey. Mar allaala markay hirarkii istaageen, dhulkii uu qalalay, racdigii, baraqii, hilaacii, onkodkii ay istaageen, qoraxdiibaa mar labaad dib u soo baxday. Alxamdu lilaah. Safiinadii iyo doontii way xasishay. Jabalkaa Juudi la dhaha ayay ku istaagtay, saan soo tilmaanayba. Safiinadii markay istaagtay, Nuux iyo in allaala intii doonta saarnayd waxay dareemeen inaysan doonidu dhaqdhaqaaqayn ay istaagsan tahay. Nuux ayaa u istaagay inuu dariishadaha mid ka mid ah ee doonida uu furo. Markuu furayna shucaacii qoraxdaa soo bax ayaa soo gashay daakhilkii safiinada. Aad buu ugu farxay Nuux. In allaala intii rumaysay oo doonta la raacdayna aad bay ugu farxeen. Codadkiibaa isdhexgalay, kii dadkii, kii xayawaanaadka, qaarkood qaarka kale. Nebi Nuux ehelkiisii ayuu raadiyey. Ilaahay ayuu ugu mahad celiyey subxaanahu wa tacaala nimcada uu siiyey. Ilaahay ayuu ku mahdiyey badbaadka alle uu ka badbaadiyey halaagaa iyo dhibaatadaa markaa jirtay. Halaagaa iyo dhibaatadaa jirtay Ilaahay badbaadkuu ka badbaadiyey cadaabka ayuu Ilaahay ugu mahdiyey subxaanahu wa tacaala. Nebi Nuux wuxuu yaqiinsaday dhulku inuu qalalay. Wuxuu bilaabay dadkii xayawaanaadku inay ka soo degaan safiinada. Dadkii ayaa kala tafaraaruqay oo mid kasta makaankiisii ayuu aaday. Xayawaanaadkii saasoo kale maratan ukhraa bilaadii bay ku laabteen. Nebi Nuux calayhi salaam ilmihiisii ehelkiisii ayuu fiiriyey. Booskii canugiisii oo faaruqa ayuu arkay. Nebi Nuux wuu murugooday xusnan shadiid, murug aad iyo aad u daran. Indhihiisii biyahoodii ayaa soo qubtay Nebi Nuux calayhi salaam. Ilaahay ayuu u dhawaaqo, wuxuu dhahay: rabbi bnii min ahlii, Ilaahayow inankayga ehelkayga ma ka mid ahan miya? Wanaadaa Nuuxun rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahlii, cunugayga ehelkayga ma ahayn miya? Wa ina wacdaka alxaqu, ballantaadu waa xaq. Wa anta axkamu alxaakimiin, inta wax xukmisa midka ugu xukun iyo garsoor fiican ayaa tahay. Allah u dhow, Allah u jawaabay: yaa Nuux, innahu laysa min ahlik, Nuuxow ehelkaaga ma aha. Canugaa aad sheegaysay jirkaaga ka soo go'ay, cad adi kaa mid ah ahaba ahaadee ehelkaagii ma aha. Ehel xaqiiqo ah waa ehelka diinta raaca. Ehelka xaqiiqda ah waa ehelka Rabbi Aamina. Ehelka xaqiiqda ah waa ehelka diinta kula qaatee, midkani saa ma ahayn. Innahu camalun hayru saalixin, camal buu qabtay aan fiicnayn. Nuuxa i su'aalin, Nuuxa i weydiinin mar dambe maa laysa laka bihi cilmun, waxaanan cilmi u lahayn. Waayo innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa Nuuxow inaad jaahiliinta ka mid noqoto. Isla markii Nuux Ilaahay buu u towbo keenay, Rabbi ayuu u soo laabto, wuxuu yidhi: rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilmun, waxaan kaa magan galay inaan ku su'aalo waxaan aqooni cilmi u lahayn. Wailaa takfir lii, rabbow haddaadan ii dembi dhaafin, watarxamnii, aadan ii naxariisanin, akun min alkhaasiriin, khaasiriintaan ka mid noqonaya, kuwa khasaaray ayaan markaa ka mid ahaanayaa. Saasuu Nebi Nuux markaa yidhi. Intaa kadib Ilaahay baa dhahay: Nuuxow deg marka, doonida ka deg, nabadgelye ku deg. Yaa Nuux ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayk wa calaa umamin minman macak wa umamun sanumaticuhum huma yamusuhum mina cadaabun aliim. Cadaab aliim ah oo xanuun badan ayaa taaban doona ummado kale. Nebi Nuux calayhi salaam naagtiisii saan soo tilmaamnay dadka cadaabka u haray ayay markaa ka mid ahayd, dadka la cadaabay ayay ku jirtay. Rabbi asagoo noo tilmaamaya ayuu yiri: wadaraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay-a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Naarta gala, kuwa gelaya micigooda la gala, ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Mathal cajiib badan, mahmaah aad iyo aad u qiimo badan waxaan uga dhignay dadka ee mtaqaanaa. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuux iyo imra'ata Luut. Nebi Nuux iyo Nebi Luut naagahooda ayaan mathal cajiib badan uga dhignay. Maxay sameeyeen? Kaanataa taxta cabdayn, laba addoon hoostooday ahaayeen. Laba nebi oo nebiyaasha Ilaah ka mid ah ayaa qabay. Laba nebi ayay hoostooda ku noolaayeen. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, addoommadeena fiicfiican ka mid ah. Fakhaanataahumaa, way khiyaaneen. Khiyaanada ay sameyn waa xagga caqiidada, waa xagga kufriga, waa xagga diididda ay diideen amarkii nebiyaashii hoostooda ay markaa ku noolaayeen. Taasaa loola jeedaa, laakiin khiyaano kale ma aha. Waayo xadiid baa wuxuu tilmaamayaa nebi xaaskiisa weligeed inaysan sinaysanin, ma sinaysanayso. Xagga caqiidada laga yaaba inay saay noqoto, laakiin xagga fawaaxishta iyo xumaanta suuragal maba ahanba nebi naagtiisa inay sinaysato. Xagga khiyaanada, khiyaanadaa kale ma ahee, waa khiyaanadii xagga diinta ay amarkii diideen, ay taacadii Ilaahay ka dhinac baxeen, oo ay towxiidkii waxyaabihii la amray ay markaa dhinac uga baxeen. Saa darteed ayaa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay-an waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Labadiina waxba uma tarin, wax ma anfici karaa hadduu qofku diinta Ilaah qaadan waayo, daacada Alluu ku socon waayo, amarka Ilaahay uu diido. Aabbihii nebi ha ahaado, nebi ha la dhasho, nebi ha dhalo, wuxuu raba ha noqdo, waxaasoo dhan waxay u qabanaysa ma jirto. Qofkuu camalkiisa dib u dhigana nasabkiisu ma dedejiyo, nasabkiisu ma hormariyo, ma u gaarsiin karo meesha la higsanayo ee wanaagga iyo jannada markaa ah. Saa darteed maamada ayaduna waa la halaagay, dadka cadaabka u haray ayay markaa ka mid ahayd. Sida Ilaahay tilmaamay, waan halaagnay, waan badbaadinay Nuuxii intii micigiisa ahayd, ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, duqdoo asaga qabay oo kuwa cadaabka u haray ka mid noqotay maahane. Taa maahane inta kale Ilaahay subxaana wa tacaala waa u badbaadiyey ehelkiisa. Wiilkaana markaa waa laga halaagay. Idan aad ha loo dadaalo, daacada Allah ha lagu socdo, nebiyada ha la rumeeyo, waxa Ilaahay xaggiisa nooga yimid aan ku dhaqaaqno, madax adeegii amar diidada aan iska dayno. Adduunkii maanta meel halis ah ayuu marayaa, macaasidii way fara badatay, shirkigii waa sii batay, xumaantii way sii laba jibaarmaysaa. Xilliga noocaana marka la gaaro diintaa lagu dhagaa, dhuxul dabay noqonaysaa, way ku gubaysaa. Haddaad sii daysana diintii baad ka tagtay, haddaad haysana way kusii gubaysaa. Ha ku gubtee haaya, dhib kasta ha lala kulmay, diinta aan ku dheganaano, diinta aan haysano, saasaa khayr iyo wanaag ku jira.
Rabbi agtiisa wanaag iyo khayr baa laga gaaraa. Waa qof allaala qofka daacada Ilaahay ku dadaala, amarka Ilaahay ku socdaa, diinta Ilaahayna aada iyo aada u xoojiya. Saasay ku dhammaatay qisadii Nebi Nuux calayhi salaam. Waa asagoo la badbaadiyey, intii rumaysay oo yareedna la badbaadiyey, intii amarka alla diiday, taskhiirkii jeesjeeska ku haysay Nebi Nuuxna dhammaan la halaagay oo la mataqaanaa la qarqiyey. Ilaahi subxaana wa tacaalaana Nebi Nuux uu badbaadiyey intii asaga markaa rumaysay, intii jeesjeesaysay biyaa qaaday, intii Nebi Nuux aamintayna doontaasa Alla ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Cibro aan ka qaadano, aan diinta Alla u fahamno, qisooyinka aan u aragno, qiso aad iyo aad cibro markaa ugu sugan. Ina fii dalika la cibratan liman yakhshaa. Nebi Nuux qisadiisii meesha ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu geli doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala Nebi Huud iyo qisadiisii. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.